Inaan ku cambaarayno khalkhalka iyo amni darrada ay ka wadaan gobolka Gedo, Soomaaliya, Jubbaland. Inaan ku cambaaraynno Sool qaabka ay dadkii midnimada ku dagaalamay oo difaaca iyo walaaltinimada ku jiray oo dowlad dhiskooduna halkaa uga socday qaabka ay u dhex galeen oo dadka isugu dirayaan. Arrinta ku saabsan dhulka la qabsaday iyo macawsleyda iyo dhibaatadaas inaan bogaadino ciidanka Soomaaliyeed oo dhulkaa ka dagaalamaya, ama macawsley ha ahaadeen ama kuwa xoogga dalka ha ahaadeene, oo iyagu aan wax eeda lahayn, iyagana inaan bogaadino, sheegnona in la hagraday. Innaga golaan nahay, golo siyaasiyaan nahay, markii xaaladi jirto inaan mararka qaarkood ka jawaabnona waa waxa waajiba. Keenna waa saxa, waa soo gelaysaa oo iyaguna ku shaqaynaya nafurnimada. Guud ahaanna dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqno midnimo iyo inay ilaashadaan midnimadooda iyo dowladnimadooda.
Mudane, su-aashaada weydiisay oo dowladda federaalka ah, dowladda federaalka ah waxaan leeyahay dee waxay gabtay hawlihii loo idmaday. Xasan Sheikh waxaad moodaa ballanqaadkiisii ah 91-kii baa lagu noqonaya inuu dalka ku celiyey, in uu gobollo nabada ka abuurayo xasarad iyo dagaal, oo ay ka mid tahay Gedo, oo ay ka mid tahay gobollada Puntland sida Sanaag, SSC Khaatumo oo uu si khaldan u isticmaalayo, Mudug oo uu magaranaysaa iyadana arrimo dhaqdhaqaaq ka wado. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrimaha ka waantowdo. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyanaya dhammaan dhallinyaradii iyo geesiyaashii iyo halgamayaashii gobollada dhexe ee gobolka Hiiraan iyo gobollada Shabeellooyinka oo la dayacay, hadday ciidamada xoogga dalka yihiin iyo hadday macawisla yihiin, oo dowladda ku mashquushay waxaan dani ugu jirin iyo inay dhul nabad ah ay magaranaysaa dagaal ka horiso. Waxaan leenahay waa u tacsinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya dhammaan ciidamada Puntland ee geesiyaashii ah oo soo afjaray, soo gabagabeeyey dagaalka Calmiskaad ay u harsan tahay wax yar oo magaranaysaa dhuumalaysi ah oo gorolayn ah, iyagana lagu daba jiro insha Allahu geeday kii Calmadowna bilaaban doono mar dhow. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Puntland si ay uga qayb qaateen iyo shacab iyo dowladba. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland fekerkiisii iyo maamulkiisii u diyaariyey dagaalkaas loona soo afjaray.
Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed inuu u dooranay waddanka inay gaarsiiso baraare iyo horumar iyo mashaariic, inay mashaariicdii dalku u sinaa ee lahaa ee lagu soo qaadayey magaca Soomaaliyeed ay siyaasadeeyeen oo policy loo isticmaalay, kabacdina ay u arkeen inay siyaasad tahay. Mashaariicdu ma aha siyaasad, wax siyaasad geli karana maaha baan leeyahay dowladda federaalka. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed ee la rabay dalka inay horumar gaarsiiso waxay gaarsiisay oo keentay garaafooyin badan gobollada Sanaag iyo meesha la yidhaahdo Beled Xaawo iyo gobolka Gedo inay dhibaatooyin fara badan ku hayso. Waxaan leeyahay dowladda xukuumadda Xasan Sheikh hogaaminayo way fashilmeen baanan u odhan karaa, sababta oo ah halkii laga rabay midnimo Soomaaliyeed iyo wada shaqayn Soomaaliyeed bay wuxuu ku mashquulsan yahay Xasan iyo xukuumaddiisu waxay ku mashquulsan yihiin inay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iska hor keenaan, inuu ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed islaayaaneen maanta. Taasuna waa fashil ku imaanaya dhanka hoggaanka Soomaaliyeed oo uu ku fashilmay Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay reer Puntland hambaliyo, guulaystaan leeyahay. Haddaan isku dayo shirarka iyo arrimaha ka socda Laascaanood, arrimaha iyo shirarka Laascaanood ka socdaa, runtii reer walaalahay reer Khaatumo waxaan leeyahay sidaan idinku lisnay nooguma hambayn. Aniga halhays bay ii tahay. Shalay markii la joogay Laascaanood loo gurmanayay oo hartinimo lagu xoreynayay oo qabaa'ilka iyo beelu isugu imanayeen, dadku talada iyo afkaarta iyo midnimada waa la wada lahaa. Maanta inay isimadu yidhaahdaanin afar qof baa maqan oo isimadii ay ilhaaneeyaaniin walaalahood ahaa oo la dhigga ahaa, wax iyaga ceeb ku aweeye. Reer SSC na waxaan leeyahay wixii aan idinka mudnayn iyo waddadeediina nama marin. Dadkiina eliitka iyo siyaasiyiintiinuna inaad isku tagtaan oo dib u eegtaanin qorshaha kan. Meeshaa waxaa naga jooga baan anu odhan karaa laba saddex qof oo aan odhan karo indheer garad ma aha, iyo dhallinyaradii youtuberada iyo facebookyada ahayd ayaa jooga meesha, laakiin dad eliid ah oo bulshadii ka turjumi karaa ma joogaanin. Midna lagu mateli karo ama masiirka reer Sanaag iyo Highland lagu mateli karo ama cid kaga hadli kartaana ma jirto. Wax allaale wixii halkaa ka soo baxa ee go'aan ah cid nagu mateshaana ma jirto, cid annaga halkaa aanu tala noogu maqanina ma jirto. Yaan been la iska dhaadhicin iyo sheegashadii 15 sano ka hor reer Soolo waa idinku ka cabanayseen oo dagaalka u gasheen mid la mida inaad walaalihiin iyo dhiggiin iyo dadkiina ku samaysaanina sax maaha.
Waxaan leeyahay reer Sool, ka fiirsada berri natiijo dib idinku soo noqota oo ceeb iyo fawaaxish idiin keenta iyo idinku kala jajabkiinna ha ka shaqaynina. Waxaan filayaa shalay inaad waxaad ku heshiiseen oo min isim iyo dhaqan iyo siyaasi aad meel dhigateen idinku inay inii taallay. War intiina yarad yaan biya laydinkaga darin, beenna ha isugu sheekaynina, waxaan qormayna yaan laydiin akhrin. Reer Khaatumo saasaan leeyahay, dadka halkaa joogana saasaan leeyahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, Puntland waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland midnimadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda ayaanu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, meel kasta dowladdii Soomaaliyeed eenu ka rabnay ummadda Soomaaliyeed inay isku waddo, iyada ayaa faquuq ka wadda. Waxaynu horumar ku gaari karnaa gacmaha inaan isqabsanno sidii laynagu yaqaanay. Waynu guulaysanaynaa. Puntland guul baan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bogaadinayaa. Baran waa meel Puntland, meelaha deegaanada Puntland iyo gobollada Puntlandna meeshii la rabo ayaa lagu qaban karaa oo loo arki karo in lagu qabto. Taas awalba Baran dee 1da August way ka dhici jirtay oo laamaha dawladda iyo shacabka iyo ciddii joogtaa ka hawlgelaysay, haddana tii un bay la mid tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nasiib darro, waxaan rabaa inaan tacsi halkan uga diro dadka reer Xawaadle oo hal lagu cidleeyey oo dhiigbaxaya oo muddada waxaa weeye sanawaadka tirada badan waxaa weeye iyaga iyo argagixisadu ay ku dagaalamayaan Hiiraan, oo waa u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa idiin tacsiyeynaynaa. Inaad waxaan aad uga xunnahay inaad dawlad weydeen garab idin siisa, dawladdii waddanka difaaciisa laga rabay oo waddanka maaragtay inay mashaakilka iyo dhibaatada cadowga talada xun ay ka sifeeyaan la rabay inay idinku fiirsanayso. Hadda doorkii dawladnimada ma buuxin kartaan idinku. Waa idiin tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay war dadka Soomaaliyeed oo deegaanka Hiiraan deggan ama Galgaduud deggan ama Shabeellooyinka deggan, walaalayaal, Xawaadle waxa weeye Islaam ehelnimo ma waan loogu, Soomaalinimo ma waan loogu danqanayn, ma waan loogu danqanaynin, insaaniyad loogu danqanaynin, ma waan loogu danqanayn, tolnimo loogu danqanaynin. Meeya geesiyaashii Jajeela? Bal kuwa Hiiraanka kale aan iska daaye, geesiyaashii Jajeela aawe? Waxaan leeyahay marka Ilaahay ha idin garab istaago, waa kama dambayse ka dhiidhiya cadaawaha. Taasaan leeyahay. Baarlamaanku waxa weeye waa baarlamaan qadiimiya, waa baarlamaan 30 sano ku sii dhow, waa baarlamaan baarlamada adduunyada la qaaday, ama xeerar ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama aqoon ha ahaatee, dee waa baarlamaan rog cadaaboy, wax kastana dhiseen, xeerarka ay ansixinayaan baa arkaysaa. Waxaan laakiin aad iyo aad shacabka reer Puntland ugu hambalyeynaya, maanta waxaanu ansixinnay xisaab xirkii, xisaab xirka inay ka muuqatay dhaqaalaheenna isku filaansho inaan gaarayno, iyadoo hay-adihii maaragtay khayriga ahaa iyo ay waxa weye waxyaabo badan waxa weye dowladda federaalka ay ishortaagtay, haddana inuu ka dhex muuqday xisaab xirkeenna ay ka dhex muuqatay inaannu dadkeenna dhaqaalaheenna nagu fillaan karo ayaa waxa weeye ka muuqata.